Gudoomiyaha degmada Hobyo iyo ku-xigeenkiisa ayaa tagay deegaanka Xiinbarwaaqo, iyagoo dhagax dhigay saldhigga booliska ee deegaankaasi. Gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa oo ay weheliyaan taliyaha iyo taliye ku-xigeenka saldhigga degmada Hobyo ayaa waxaa soo dhoweeyey qeybaha bulshada, waxaana qabsoomay kulan xog wareysi ah, iyagoo ka dhageystay odayaasha deegaanka baahiyaha ka jira degmada Xiinbarwaaqo.
Xaquuqda ay degmada Hobyo hesho beelaha hoos yimaada aan ka mid nahay oo maantana loo caddeeyey. Inta ka horreeyday xaquuqna lakama sii jirin, lakama qaymayn jirin, mana la tixgeli jirin. Maanta waxaan codsanaynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka sharafta leh ee maanta noo dhashay oo na soo booqday ayaan u mahad celinaa. Waxaan ka codsanaynaa inay sidii hore naga bedelaan. Waa naga bedelan, waa noo bilaabeen, si fiican nagu sii bedelaan.
Waxaan codsanaynaa magaalada Ximbarwaaqo waxaan rabnaa in naloo dhagax dhigo xaruntii degmada oo guddoomiyuhu ku shaqay lahaa. Waxaan kaloo codsanaynaa saldhiggii booliiska in naloo dhagax dhigo, dibna naloo dhiso dhammaantood. Intaas markaan ka gudbo, waddankan bacaadaa gooyey, suuqa jidka loo marayo wuu xiran yahay, baqaarada iyo dukaamada inta jidkii loo mari jiray wuu go-an yahay. Meelahaasaa laga xeelaystaa, baabuurta ka soo gashaa. Guddoomiyaha cusub, guddoomiye ku-xigeenka cusub, dhammaan haddii Ilaahay qadaro Galmudug xuquuqda aan ku leenahay Ximbarwaaqa waxaan doonaynaa inaan si toosa uga helno, adinkana inaan idinka heli doonaan annaguna rajaynaynaa.
Innagu horta maantay waxay noo tahay sida runta ah ku been xaajoomaayo, maalintii aan dhalanay ay noola mid tahay. Sababta waxay tahay annagu hadda 35 sano, anugu hadda intaan jiro 60 sanaan jiraa, intaan jirana waddankan ayaan joogay, weli dowlad noo timid ma aan arag. Hadda waxaan ka mid ahay odayaalka guddiga deegaanka oo degmadan tuuladan Ximbarwaaq aan ka mid ahay. Waxaan u malaynayaa 25 sanaan aan guddigaas aan ku jiray. Wax dowlad la yidhaha mayna arag, wax dowlad nooga yimaadana mayna arag.
Annaga waxaan nahay shaqaale inaan idiin nimaanno oo idin dhegaysano oo warbixintiina dhegaysano oo waxa idka dhiman waxa annaga awoodnana samayno, wixii aan awoodinna inaan dadka u sheegno. Dadka idiin hadlaaya annaga waa speakerskeedii ah oo idiin hadlaaya oo idiin qaylinaya waa annaga. Cid kaleoo laga sugaayo ma jiraan. Galmudug haddii ad ka maqneed, haddi waxaa weeye madaxweynihii iyo wasiiradii ad ka maqneedna, madaxweynihii annaguna soo magacaabay, annagaana idiin joognay, eeddiisa la iska dhaafo. Annagaa booskiisa ku jirna, warkiinana waa gaarsiinaynaa insha Allah inay gaarto oo warbixintiinu ay ku badbadato, annagaana laga rabaa. Kaloo maanta waan dhagax dhigaynaa dhulkiina aan ugu wareejisin, annaguna adi qayladii halkaas aan ka sii wadno insha Allah oo dadaalkaa ka sii wadno. Baahidaa qabtiin meelo ka sii daran way jiraan. Inta haysatiinna waxaan leenahay alxamdulilah, inta dhambana wadajir baan ku raadinaynaa. Xafiiska in laga helo waraaqdiinna, baahiyihiinna say u kala sarreeyaan in xafiiska laga helo. Beri ka maal waxbaa noo imaan karaa, wax naga maqan baan ku fakeraynaa. Waa in wixii haysano waa haysano, laakiin waxa maqan wada raadsanaya soo ma wixii naga maqan inaan raadsano insha Allah.
Booliisku laba qaab buu u shaqeeyaa. Qaab waa booliiska caadiga ah oo hadda aad taqaanaan oo caadiga ah oo saldhigyada lehoo shaqeeya oo magaciisii ah. Qaabna waxaa weeye qaab la yidhaha community police, waa dad deegaanka ah oo booliiska la shaqeeya oo ayagoo isxilqaamay oo u baahan nabadgelyada. Waxaan idinka rabnaa marka adinka community police inaad samaysataan.